Maanta waxay tahay 11 sano ayaa waxaa ka soo wareegtay xasuuq iyo dhibaatadii ka dhacday Hotel Shamo. Taa ayaan maanta tiiraanyadeeda xasuusanaynaa. Runtii maalintaasi waxa weeye maalin aada iyo aad iyo aada u xanuun badan. Waa maalinta la laayay intaasoo farsamo yaqaan iyo intaasoo dhakhtar iyo intaasoo wasiir meel keliya lagu wada xasuuqay. Ayaan darooyinka faraha badan leh ee waddanka soo maray bay ka mid tahay. Waxyaalahan ka ducaysanayno ee ay tahay Soomaali inay ka weynaato oo ay ka gilgilato oo ay wax sidaa dhaama qabsato aan ku ducaysanayna bay tahay. Marka waa ducaysanaynaa ducada, laakiin waa inay wehelisaa maskax iyo madaxa, oo dadkan maskax iyo madax hagaan ya, oo qofkii wax qabaaba miiska yimaado yidha waxaa waxaasaan qabaa. Yani qori waxba lagu xalili maayo, horena waxba laguma xalilin, haddana waxba lagu xalili maayo. Marka maalintaa tiiraanyadeeda ayaan halkan u fadhinaa. Ilaahay dadkii halkaa ku xasuuqmay naxariistiisa ha siiyo, naxariistiisa ilaha siiyo. Oo iska mujaahidiin weeyaan, dad xafladeynaya oo waddankooda ka hadlaya oo arrimahooda wata in halkaa la qarxiyo oo halkaa ku wada naf waayaan. Xisaabteeda Ilaahay baa geli, Ilaahay subxaanahu watacaala baa xisaabteeda geli. Annaga waa tiiraayeysannahay. Ilaahay ehelkii qaraabadii Ilaahay ha u naxariisto dadkii dhintay, qaraabadii iyo inagoo dhanna samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala Soomaalida qalbigeeda ha isku soo jeediyo oo arrimahooda ha gartaan oo ha xalilaan oo samaha ku xalilaan oo samaha ha u horseedaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.